Maanta iyo mar kale iyo kaltanka labaad ee ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye oo mar kale shacabka Somaliland istusay in tartanka doorashada ee la filayo in 13-ka Noofembar ee maalmaha kooban ay naga xigaan in aanay jirin weli cid ka riixata booska xisbi xaakimka talada hayay 14-ka sanno iyo caynaanka hoggaaminta Madaxweyne Muuse Biixi iyo shan kale. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo xudun u ah codadka ugu tirada badan ee yaalla Somaliland, kaasi oo ku dhow nus malyoon, ayaa saaka mar kale hadashay iyadoo ku hadaaqaysa Muusow mar kale iyo ereyo lagu taageerayo xisbiga Kulmiye.
Shan kale maxaynu leenahay? Shan kale haynoo haye hoggaanka, halyayga talada fiican, haynoo haye hoggaanka, halyayga talada fiican. Inay taageeradooda u muujiyaan una caddeeyaan inay mar kale u cumaamadayaan talada dalka 5 sano oo kale Madaxweyne Muuse Biixi. Soo ma dooranno? Aad iyo aad ba u mahadsantiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay taageerayaasha Kulmiye ee aan marnaba taageeradooda hoos u dhicin inay sii badato mooyaane, dardarta qaba, u diyaarsan ee tababaran ee carboon ee lagu bartay inay kaga dhabeeyaan himiladooda oy guul gaadhaan mar walba. Cidda ay taageeraanna ay soo baxdo oo ay noqoto hoggaanka dalka sideenna hore uga barannay. Waa markii saddexaad ee aynu isu diyaarinayno inaynu talada dalkeenna qabanno. Somaliland guul, Somaliland guul! Sooma dooranno Madaxweyne Muuse Biixi 5 sano kale? Shan kale maxaynu leenahay? Shan kale haynoo haye hoggaanka, halyayga talada fiican, haynoo haye hoggaanka, halyayga talada fiican. Aad baa u mahadsantihiin. Waxay muujinayaan dabaylaha oo dhan, saadaasha oo dhan, wax allo waxa indheer garad iyo wax saadaaliya waxa la isku raacsan yahay oo ay u badan tahay oo la saadaaliyey inuu Madaxweyne Muuse Biixi soo noqonayo. Doorashadii Maraykanka ka dhacday, Somaliland cadowgeeda iyo nasteexeeda way u kala farxad badnayd. Innagu waxaynu la soconnay Trump baynu la soconnay, wuu guulaystay. Saadaal wanaagsan bay inoo ahayd inaynu soo baxayno, way caddahay. Islaantu maxay ahayd? Islaantu Kamala Harris huwan bay ahayd, huwan. Trump baa innagayna taageera, xisbiga Jamhuurigayna taageera, waynu la dabaaldegaynaa, innagana wayna taageerayaan. Ictiraafkeenni daaqadduu saaran yahay. Haddaynaan Muuse dooran, ogaada reer Somaliland ow, dib baynu u noqonaynaa. Sowma dooranna Muuse Biixi mar kale? Way caddahay guushu. Aad iyo aad bay mahadsantihin.
Maanta iyo jawigii magaalada Hargeysa wuxuu ahaa mid ay isku beddeshay caasimadda Somaliland labada midab ee hurdiga iyo cagaarka ah ee astaanta u ah xisbi xaakimka Kulmiye.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa ummaddan ballaaran, aad iyo aadka u qiimaha badan ee munaasabadan qaaligaa isugu timid. Waxaannu idin leenahay jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha jabo. Ummadda Somaliland waxay doonaysa Ilaahay ha gaarsiiyo. Somaliland ha noolaato. Madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto, Madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto.
Horeba uu guulaystay, mar labaadna ha guulaysto, ha guulaysto xisbiga Kulmiye, ha guulaysto, ha guulaysto xisbiga Kulmiye. Horeba uu guulaystay, iminkana ha guulaysto. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Marka koobaad waxaynu isku sheegaynaa, waxaynu u soo baxnay munaasabadan qaaliga ah ee aynu ugu dabaaldegayno munaasabadaha kale ee soo socda. Waxay noo soo socotaa 13-kii bisha Nofembar oo ah maalinta aynu codaynayno, aynu u codaynayna ayo Madaxweyne Muuse iyo madaxweyne ku-xigeenka Saajin, soo maaha? 13-ka Nofembar waxaynu u codaynaynaa Madaxweyne Muuse, soo maaha? Waxaa kalooynu u codaynaynaa xisbiga Kulmiye, soo maaha? Xisbiga Kulmiyaynu u codaynaynaa, soo maaha? Xisbigeennu waa Kulmiye, soo maaha? Walaalayaal, marka koobaad waxaynu isku sheegaynaa, innagu haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, haddaynu xisbilxaakimkii nahay, waxaynu iska ilaalinaynaa inaynu wax aflagaadaa ku nidhaahno dadka kale ee walaaladeenna ee tartamaya. Tartan walaaltinimo oo xalaala inaga dhexeeya. Waynu tartamaynaa, waynu kala badinaynaa, Ilaahay idamkii innagaa badinaynaa, laakiin inaguma caytamayna, soo maaha? Inaguma caytamayna, soo maaha? Waxa inaga reeban inaynu wax aflagaadaa cidda ku nidhaahno. Dhallinyartu sidaa ha ogaadaan marka ay dabaaldegayaan iyo marka ay hadlayaanba, xisbigooda Kulmiye wanaaggiisa ha sheegaan, xukuumaddoodu waxay qabatay ha sheegaan, laakiin cidna yaynaan aflagaadayn, soo maaha? Markaa qodobka koowaad aynu isxasuusinaynaa waxa weeye innagu inaynu si xaragale u tartamayno, waayo innagu waxaynu nahay xisbilxaakimkii, waxaynu nahay xukuumaddii dalka xukumaysay, waxaynu nahay dad yaqaana sida loo guulaysta, soo maaha? Guusha yaayna siiyaa? Ilaahay, soo maaha? Guusha yaayna siiyaa? Ilaahay, soo maaha? Innagu Ilaahay baynu ku xidhannahay, soo maaha? Walaalayaal, Ilaahay baynu baranaa, soo maaha? Dadkeennana si wanaagsan ayaynu codka u weydiisanaa oo waxaynu nidhahnaa, "Walaalayaal, codkana siiya," soo maaha? "Walaalayaal, codkana siiyaynu nidhahnaa, soo maaha? Waxaynu leenahay bulshadeenna reer Somaliland, bulshadeenna reer Somaliland, waxaynu leenahay codkiinna koobaad waxa leh Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Soo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku hubsan mayna mar labaad dalka? Waayahay, codkeenna labaad ayaa leh. Codkeenna labaad waxa leh xisbigeenna Kulmiye, soo maaha? Xisbigeenna Kulmiye ayaa codkeenna labaad, codkeenna labaad xisbiga Kulmiye le, soo maaha? Xisbiga Kulmiye ayaa codkeenna labaad le, soo maaha? Haa, codkeenna Kulmiyena, walaalayaal, waxa leh xisbigeenna Kulmiye. Walaalayaal, taasi inagama qaldanaa, inagama qaldanaa, walaalayaal, taasi innaga inagama qaldanaa. Waxaan inaga qaldanayn ciddaynu codka siinayna oo ah Madaxweyne Muuse iyo xisbigeena Kulmiye, soo maaha? Haddaba walaalayaal, taasi innagu waynu cod baynu ku keenaynaa, soo maaha? Ilaahay baynu isku xidhaynaa, Ilaahay baynu maraynaa, shacbigeennaynu codkeenna weydiisanaynaa, soo maaha? Walaalayaal, codkana siiyaynu leenahay, soo maaha? Oo si walaaltinimaa noo siiyaynu leenahay, soo maaha? Oo Madaxweyne Muuse siiyaynu leenahay, soo maaha? Waayahay, haddaba walaalayaal, haddii shacbigeennu walaal Madaxweyne Muuse ay doorteen oy madaxweyne u doorteen oy maantana dooranayaan, waxaynu arkaynaa oynu ogaanay in Madaxweyne Muuse cadow badan leeyahay, soo maaha? Cadowga Somaliland ee Somaliland la dagaalamaya ee aqoonsiga Somaliland diidan, maxaynu kaga adkaanaynaa? Inaynu mar kale Madaxweyne Muuse codka siino, soo maaha? Cadowgeenna dibadda ee diidan Somaliland aqoonsigeeda maxaynu kaga adkaanaynaa? Codkaynu kaga adkaanaynaa, soo maaha? Inaynu Madaxweyne Muuse codka siino, soo maaha? Iyo xisbigeenna Kulmiye, soo maaha? Ururadeenna siyaasiga ee uu ka mid yahay Horseed, ee uu ka mid yahay Hilaac, codka in la siiyo xisbiga Kulmiye ma diidana, wuu ku faraxsan yahay. Iyaguna inay soo baxaan baynu jecelnahay, soo maaha? Iyaguna inay soo baxaan baynu jecelnahay, soo maaha? Ilaahay idamkii Horseed iyo Hilaacba way soo baxayaan, soo maaha? Codkeenna koobaad waxaa le Madaxweyne Muuse, Codkeenna labaadna waxaa le xisbiga Kulmiye, soo maaha? Soo walaalayaal, saa maaha? Innagu ururada siyaasiga ee tartamaya midna kama xubin, laakiin si gaara waxaynu leenahay oo aynu u jecel lahay Horseed iyo Hillaac, soo maaha? Taasina meel baad ku qoranaysaan, iyaduna meel bay idinku qoran tahay. Walaalayaal, walaalayaal, Madaxweyne Muuse ood codkiinna siiseen, ood codkiinna siiseen, waxa uu soo dhoweeyey oo maanta in yar inoo soo jirtaa in layna aqoonsado, soo maaha? Aqoonsiga yaa keenaya? Ilaahay bayna siinaya, soo maaha? Madaxweyne Muuse keenaya, soo maaha? Haa, dadka aragtida leh ayaa keenaya, dadkii dalkan u soo halgamay, taariikhda lahaa, iminkana talada dalka haya ee waxba ka hagranayn dalkooda iyo dadkooda ayaa keenaya, soo maaha? Markaa codkeena ayaynu siinaynaa Madaxweyne Muuse, soo maaha? Iyo xisbigeenna Kulmiye, soo maaha? Walaalayaal, waxaynu ku dooranaynaa Madaxweyne Muuse horumarka uu dalka gaadhsiinayo, soo maaha? Horumarka uu dalka gaadhsiiyey, soo maaha? Horumarka uu dalka gaadhsiinayo, soo maaha? Cid kastaaba ha hadasho, codka yaa bixinaya? Shacabkaa bixinaya, soo maaha? Shacabkaa codaynaya, soo maaha? Ilaahay baynu ku xidhannay, soo maaha? Shacbiguna codka yay siinaya. Walaalayaal, yaad siinaysaan codkiina? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Waaya, waxaan walaalayaal hadalka ku soo xidhayaa, soo madax badani iga dambayso, madax badanna ay hadashay, waxaan hadalka ku soo xidhayaa inaynu marka koowaad Ilaahay isku xidhno, inaynu marka labaadna codkeenna si nabadgelyaa ku bixinno. Qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, waxaa xaq loogu leeyahay in codka la weydiisto, soo maaha? Xaq looguma laha in la caayo, xaq looguma laha codka in xoog lagaga qaato, soo maaha? Markaa dadku waxay codaynayaan iyagoo caqligooda qabo, soo maaha? Inagoo caqligeenna qabnaynu codaynayna, soo maaha? Caqligeenna iyo dareenkeenna iyo dadnimadeenna ayaynu ku codaynaynaa, soo maaha? Codkeennana yaynu siinaynaa, walaalayaal? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Iyo xisbigeena Kulmiye, soo maaha? Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha la aqoonsado, insha Allah. Madaxweyne Muuse ha guulaysto, mar labaad ha ku guulaysto kursiga siduu markii horeba ugu guulaystay, sidii shacbigu u siiyey, ay u siiyeen kalsoonidooda 17-kii ayaynu maantana u siinaynaa 13-ka Noofembar, soo maaha? Mar kale ayaynu xisbigeena Kulmiye soo saaraynaa, soo maaha? Somaliland ha guulaysato, shacbiga Somaliland ha guulaystaan, shacbiga Somaliland meel walba joogaanba ha guulaystaan.
Beerta Xorriyadda ayaa saaka ahayd mid usha cirka loo tuuraa aanay dhulka ku soo noqonayn, isla markaana martigelisay taageerayaashii ugu badnaa ee abid iskugu soo baxaa tan iyo markii fagaarahaasi loo aqoonsaday goob lagala hadlo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan, magaalada Hargeysa xalay lagama seexan, maantana waxa ay muujisay taariikh kale oo aan ka baxaynin quluubta kulmiyahanada 14-ka sanno majaraha u hayay